بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ودرسigeenii saddexaad oo ku saabsan darsigeenii saddexaad ee ku saabsanaa bisha Ramadaan iyo axkaamteeda. Marka darsigeenana maanta waxa uu noqon doonaa insha Allah bisha Ramadaan waxyaabaha ay ku sugnaato yaa uu noqon doonaa iyo cidda markaasi uu ku waajibo, labadaasaan kaga warrami doonaa insha Allah. Bisha Ramadaan soo gelitaankeedu iyo soonkeedu waxa uu ku sugnaadaa laba arrimood oo rasuulkeenu noo sheegay calayhi salaatu wassalaam. Arrinka koowaad waxa weeye bisha aragtideeda, oo rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu wassalaam: suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi. Bisha aragtideeda ku sooma, bisha aragtideedana ku afura. Marka bisha marka la arko, bisha Ramadaan bilashadeeda marka la arko, soonkii waa soo galay waana la soomaya. Marka bisha Shawaal bilashadeeda la arkana, bishii Ramadaan way dhammaatay, waa la ciidaya. Marka suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi micnaheedu waa noocaas weeyaan. Marka aragtida bisha ayaa bishu ay ku sugnaataa, bisha Ramadaanna ay kusoo gashaa. Aragtidaasi bisha la arkayo, sida rasuulkeenu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, waxaa bishu ay ku dhammaataa 29 cisho, waxaa kale ku dhammaataa 30 cisho. Marka 29 ku dhammaato weeyaan, oo marka 29 bisha ay ku dhammaato ayaa waxaa la arkaya bilashadii bisha Ramadaan baa la arkaya. Marka bisha la arko ayay noqonaysaa marka waxa weeyaan in la soomo. Aragtidiisuna waxay ku sugnaataa qof caadila oo muslim ah inuu marka waxa weeyaan uu sheego inuu arkay bishii. Waayo rasuulku sala allahu calayh wasallam waqtigiisii saxaabadu waxay istusiyeen, sida Cabdillahi bin Cumar inooga warramay, bisha aragtideedii oo bishii bay eegeen, dadku istusayeen bisha aragtideedii. Dabeetana Cabdillaahi bin Cumar ayaa wuxuu radia allahu canhu: bishii aragtideedii, bishii aniga ayaa arkay, rasuulkaan uga warramay, rasuulkuna dadku wuxuu faray in ay soomaan. Marka bisha Ramadaan soo gelitaankeeda waxa weeyaan waxaa shardiya hal qof oo caadili hadduu arko in lagu soomo. Hadday ka bataanna waa sida wanaagsan weeye, oo 2 iyo 3 iyo 4 ay noqdaan dadka bisha arkaya ee soo sheegaya. Laakiin bilaha kale way ka duwan tahay iyadu, oo bisha Ramadaan marka la dhameynayo ee la ciidayo iyo bilaha kaleba waxaa shardiya iyada in la helo laba qof oo caadiliina ayaa shardiya. Kaasi markaa waa aragtidii. Qaybta labaad ee bishu ay ku sugnaanayso ee lagu soomaya waxa weeyaan waa 30-ka Shacbaan in la dhammaystiro. Taasina waxay imanaysaa marka la arki waayo bisha bilashadeeda la arki waayo, oo 29 bay ku dhammaataaye. Haddii markay 29 bishu ay tahay Shacbaan, bishii Ramadaan bilashadeedii la arki waayo, Shacbaan 30-keeda la dhamaystiraya. Oo rasuulku wuxu uhi calayhi salatu wasalam xadiiska haddeertaynu akhriyeynay: suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi, fain ughmiya calaykum faakmiluu ciddata Shacbaana 30, ama fain gumma calaykum. Waxaad ku soontiin aragtida bisha ku sooma, aragtida bishana ku afura. Haddii la idinka qariyo oo aad arki weydiin bisha aragtideedii, oo daruur iyo waxa weeyaan ceeryaan iyo qiiq iyo wax la midii markaas ay idinka qariyaan oo la arkiba waayo, 30-ka Shacbaan dhamaystir buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalam, fa akmilu ciddata Shacbaan 30 yowman, 30-ka cisha la dhamaystiraya. Marka labada arrimood bay bisha Ramadaan ay kusoo gashaa oo ay kuna sugnaataa. Waa in la arko marka 29 ay tahay. Haddii la arki waayo, 30-ka Shacbaan ayaa la dhamaystiri doonaa, saasuna soonkii markaas uu ku bilaabanaya. Waxyaabaha dhaca waxaa ka mid a in bisha la arkiba waayo, dabeetana maalinnimadii iyadoo dadku ay iska afureen oo Shacbaanba loo haysto oo 30-kii Shacbaan la dhamaystirayo, in la xaqiijiyo xalay bishii in la arkay, in la xaqiijiyo in bishii xalay la arko oo meelaha dhulka qaar ka mida laga arkay, dabeetana taasna xaqiiq ay noqoto inay maanta ay tahay soon, dadkuna ayna soomin oo ay moodayeen in 30-kii Shacbaan la dhamaystirayo.
Waxay ahlu cilmigu halkaa ay tilmaameen maalintaasi dadku xilliga ay joogaan loo sheegay inay Ramadaan ay tahay maanta oo ay xaqiiq ay tahay oo xalay bishii la arkay, inay afaysanayaan oo aanay waxba aynu cunaynin maalintaa, ilan Ramadaan bay noqotay oo la xaqiiqsaday, maalinta waa la xurmeynaya. Laakiin maalintaas way tagtay, dadka waxaa waajibka inay qalleeyaan maalinta, maalin la qalleynay bay noqonaysaa. Waqtigii Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu arrintaasina way dhacday, sidaas buuna sameeyey Cali radia allahu canhu. Xagga aragtida haddaynu kusoo noqonno, waxa weeyaan aragtida dhulka isku dhow marka laga arko way soomayaan dadkaasi, oo buldaanta isku dhow ay culimmada yidhaahaan waa isku matlac weeyaan. Marka laga arko dadka isku dhowi waa aragtida qofka qolada kale ku dhow iyo magaalada kale ku dhow aragtideeda waa ay ku soomayaan. Intaas waxa weeyaan waa bisha Ramadaan waxay ku sugnaatay ay kusoo gasho labada arrimood aynu tilmaannay. Iminka waxaynu tilmaami doonaa iyadana cidda ay ku waajibtay ee laga doonay marka waxa weeyaan in ay soomaan. Soonku wuxuu ku waajib yahay qof kasta oo muslima oo caqli leh oo qaangaadhay oo awood u leh inuu soomo, daahirna ah, cidda markaasi loo shardiyo tahaarada inuu daahir uu yahay. Qof kasta oo muslima, dadka aan muslimiinta aan ahayn ee gaalada ah, iyagoo soonku waajib kuma aha, soonku inay soomaan waajib kuma aha. Laakiin maalinta qiyaamaha waa la weydiinayaa soonkaasi iyo salaadii waxay u tukan waayeen, waa lagu xisaabinaya. Ilahay wuxuu maa salakum fi saqar qaaluu lam naku min almusalliin walam naku nutcimu almiskiin. Laakiin adduunyadan waxaa ka horeeya soonkii salaadii qofka gaalka ah inuu islaamo ka horeeya. Kufrigii gaalnimadu waa maanic weeyaan. Wamaa manacahum an tuqbala minhu nafaqaatuhum ilaa annahum kafaruu billah. Marka horta marka hore kufriga ayaa la zuulinaya oo meesha laga saaraya, waa inuu islaamo. Markaa islaamo salaadii, soonkii iyo waajibaadkii laga doonaya oo markaa laga rabaa. Marka halkaasi waa shardiga koowaad. Yani qofka soonku ku waajibo waa inuu qof muslima yahay, qof muslima iyo waajib ku yahay, rag iyo dumar ku doonaba ha ahaado, rag iyo dumarkii labadaba waa ku waajib weeyaan. Shardiga labaad waxa weeyaan waa inuu yahay qofku qof caqli leh. Qofkii waalnaa isagana kumay waajibin, waayo qofka waalna waa marfuucu lqalam, mukallafa maha. Oo rasuulku wuxuu yihi calayhi salatu wasalam rufica alqalamu can halaathatin, saddex qolo ayaa qalinka laga rafciyey. Waxaa ka mid ah qofka majnuunka ee waalan xataa yafiiq, ilaa intuu soo baraarugayo amaba uu miirsanayo. Marka markuu miirsado unbay waajib ku noqonaysa caqligiisa uu soo noqdo, laakiin intuu caqligiisa uu maqan yahay isaga waxa weeyaan soonkii isagana kuma waajibin. Waxaa kale isaguna sharuudda ka mid a inuu qofku uu yahay qof qaangaadhay. Caruurta yaryar ee aan qaangaadhin iyagana waajib kuma aha soonku. Xadiidka haddeertan akhriyayna waa u daliila, rufica alqalamu can halaathatin, qalinka waxaa laga rafciyey takliifka saddex qolo. Waxaa ka mid a can isabiyi xataa yaxtalim, ilaa ilmaha yari uu ka qaangaadhayo, isagana waa marfuucu lqalam, mukalaf maaha. Laakiin ilmaha markuu wax kala sooco soonka waa lagu tababarayaa. Markuu hadduu awoodayo wey ilmihii yaraa, hadduu qof awoodaya uu yahay waa lagu tababarayaa soonka, waa la soonsiinaya sida saxaabadu ay samayn jireen ridwaanullaahi calayhim. Carruurta way soonsiin jireen, marka ay gaajoodaanay doonaan waxay cunaanna waxay ku ciyaaraan bay u dhiibi jireen ilaa intay gabalku ka dhacayo ay waqtiga furka ay gaadhiso. Marka ilmaha yar markuu awoodayo inuu soomo uu markaa iska xijin karayo, waa la barayaa, waana lagu tababaraya, waana la farayaa inuu soomo, waana sida wanaagsan si ilmaha yar uu la qabsado. Waxaa kale idan shuruudda ka mid a qofka markaa soonku ku waajibay inuu yahay qof awoodaya, qaadir. Qofka awoodaya waxaa ku baxa qofka aan awoodeynin. Qofka aan awoodeynin ee da'du ay u diiday oo kale, maalan oday gaboobay ama islaan gabowday oo iyagu aan soonkii karaynin oo aan awoodeynin, waxa weeyaan iyaguna soonkii waajib kuma aha, iyagu fidya bixin doonaan, mar gaaran ka warrami doonaa insha allahu tacaala. Waxaa lamid ah iyaduna dadka aan awoodin qofka xanuunsanaya. Xanuunkana laba qaybood baa loo qaybiyaa, inuu yahay xanuun qofku ka bogsanayo iyo inuu yahay xanuun aanu ka bogsanaynin. Xanuunka uu ka bogsanayo waa qalayn doonaa, xanuunka aanu ka bogsanayninna iyada waxa weeyaan fidya ayuu bixin doonaa. Waxa uu la mid yahay qofkii da'da ahaa ee gaboobay ayuu la mid noqonayaa oo fidyada ayuu bixin doonaa, iyadana mar gaara ayaynu ka warrami doonaa insha allah. Waxaa kale waajibku yahay qofka muqiimka ah soonku.
Waxaa qofka muqiimka ah ee magaaladiisii jooga ee degan ee socotada aan ahayn, soonku waa ku waajib. Qofka socotada ah ee musaafirka ah soonku kuma waajibin. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala qofka xanuunsanaya iyo qofka socotada ah labadaba Ilahay wuxuu uhi faciddatu min ayaamin ukhar, maalmo kale ay markaas ayagu la iman doonaan oo ay qalayn doonaan. Marka qofka isagu musaafirka ah ee socotada ah isaguna soonkii kuma waajibin, waxa uu leeyahay oo u bannaan inuu afuro oo aanu soomin. Shardiga ugu dambeeya waxa weeyaan qofka waa inuu noqdo qof daahira oo waxa weeyaan waa ruuxii dumarka ahayd weeyaan. Iyadu markaa dahaaradu waa dumarku buu gaar ku yihi. Marka dumarku waa inay ka daahir yihiin dhiigga caadada iyo dhiigga nifaaska labadaba. Marka gabadha haddii dhiigga caadada ay leedahay soonkii kuma waajibin, dhiigga nifaaskuna waa saas oo kale dhalmada. Marka iyagu waxa maalmahaasi soomi maayaan, laakiin waxa weeyaan way qalayn doonaan, sida Caaisha radia Allahu canha xadiidka inoogu sheegtay. Xadiiska marka Bukhaari iyo Muslimba labadu ay inoo wariyeen. Waxay tiri Caaisha radia Allahu canha, waana la fari jiray waqtigii rasuulka calayhi salaatu wassalaam inaanu soonka qalayno, salaadda inaan qalaynona lama fari jirin. Markaa soonka iyaduna waajib kumaha, laakiin gadaal iyo maalmihii kaga tegay tahaaro la-aanta ay markaas waxay dumarku ay qalayn doonaan. Dumarkii iyagu soonku soo gaadha iyaga oo aan daahir aan ahayn maalmahaasi way qalayn doonaan. Intaas ayaynu kusoo gebagabeynaynaa. Wasala Allahu wasalama wabaaraka calaa Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.